الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يا ريت. وأقل التشهد التحيات لله، السلام عليكم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigeennii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: wa aqalu tashahudi, tashahud waxa ugu yaraan badan, attaxiyaatu, salaamyaalo, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaadeen. Waa salaamun, nabadgeliyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigaanow weeyaan, waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa dushaada ha ahaato weeyaan, wa barakaatuhu, Ilaahay barakadii dushaada ha ahaato weeyaan. Salaamun, nabadgeliyo, calaynaa, annaga dushaana Ilaahay ha yeelo, wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa dushooda Ilaahay ha yeelo, cibaadadaasoo assaalixiina, oo wan wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaniye laa ilaaha, macbuud bixaqin inuusan ahayn ayaan qirayaa, ila Allaahu, Ilaahay mooyaano, wa anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkii inuu yahay aan qiraya. Wa akmaluhu, akmalu tashahudi, tashahudka akmalkiisu waxa weeyaan altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu lilaahi. Waa attaxiyaatu, salaamyaalo, almubaarakaatu, ziyaadayaalo, alsalawaatu, salaadyaalo, aldayibaatu, baqiyaatu saalixaat, lilaahi, Ilaahiyii u sugnaadeen. Waa assalaamu, nabadgelya, calayka, dushaada ha ahaado weeyaan, ayuha nabiyu, nabigaano, waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa dushaada ha ahaato weeyaan, wa barakaatuhu, Ilaahay barakadiisa dushaada ha ahaato weeyaan. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, dushaana ha ahaato weeyaan, ama dushaana Ilaahay ha yeelo, wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa dushoodana Ilaahay ha yeelo weeyaan, Cibaadadoo asaalixiina oo suusuuban. Ashhadu waxaan qirayaa annahu shaaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu Ilaahay mooyaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nabigii la mahadbadiyey rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Wa alfaaduhu alfaadu tashahudi, ataxiyaadka alfaadiisa, mucayanatun tii caynooweysa waa. Wa yushtaradu waxaa la shardhinayaa tartiibuhaa alfaada in la tartiibiyo aa la shardhinaya. Fa in lam yuxsin shaksiga hu tashahudka haddii uusan hagaajinaynin, wajaba tacallumu barasho aa waajibaaya. Fa in cajaza hadduu ka caysiyo shaksiga tacallumkii, tarjama wuu fisiranaya. Huma yusallii wuu salinayaa musalliga cala annabiyi wuu ku salinaa sala allahu calayhi wasalam. Wa aqaluhu aqalul waajibi waajibka waxa ugu yar waxa weeyaan allaahuma salli calaa Muxammadin weeye. Allaahuma yaa Allahu Allahayo salli naxariiso calaa Muxammadin u naxariiso. Wa akmaluhu akmalulwaajibi waajibka akmalkiisu waxa weeyaan allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta ilaa aakhirihi weeye. Allaahuma yaa Allahu Allahayo salli naxariiso calaa Muxammadin u naxariis, wa calaa aali Muxammadin Muxamed aalkiisa dushii u naxariis, kamaa sidiisa la mida ugu naxariis sallayta Ilaahow calaa Ibraahiimaad ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisa dushooda saad ugu naxariisatay oo kale ugu naxariis. Wa baarik barakay calaa Muxammadin barakay wa aali Muxammadin barakay, kamaa sidii baaragta Ilaahow calaa Ibraahiimi wa aali Ibraahiimaad u barakaysay filcaalamiina caalamiinta dhexdooda xaal ay ahaadeen, innaka Ilaahu xamiidun maxmuudun alla la mahadinaya ayaa tahay, majiidun maajidun alla sharaf leh ayaa tahay. Wayundabu waxaa la sunaynayaa bacdahu bacda tashahud ataxiyaadsiga kadib adducaau duco ayaa la sunaynayaa bimaa maladii lagu duceystay yajuusu banaan maaga min amri diini diinta amarkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga wadunya wa min amri dunya addunya amarkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wa min afdalihi ducaha kan ugu fadliga badan allaahuma ikfir lii maa qadamtu ilaa aakhirihi weeya. Allaahuma yaa Allahu Allahayo igfir dhaaf lii aniga maa maladii ii dhaaf qadamtu aniga aan horumariyey, wamaa maladiina ii dhab aqartu aniga aan gadaal mariyey, wamaa maladiina ii dhab asrartu ani aan sireystay, wamaa maladiina ii dhab aclantu aniga aan daahiriyey, wamaa maladiina ii dhab asraftu aniga aan ku xadgudbay, wamaa maladiina ii dhaf anta adiga Ilaahayo aclamu mid og aa tahay bihi maaga minii aniga xaggayga koo ka og aa tahay. Anta adiga almuqadim allihii horumarinaya ayaa tahay liman shi'ta weeye, wa anta adiga almu'akhiru allihii gadaal marinaya ayaa tahay. Laa ilaaha macbuud ma ahaanin ilaa anta adiga mooyaan. Wayundab waxaa la sunaynaa kownuhu ducaha ahaanshihiisa ayaa la sunaynaya aqala min atashahudi iyo wasalaad, tashahudka iyo salaada xaggooda koo ka yaraan badan oo ahaada la sunaynaya cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Uma yusallimu musalliga wuu salaamo naqsanaya. Wa aqaluhu aqalu salaami salaamku wax ugu yar assalaamu calaykum waa assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa wuquucuhu wuquucu salaami salaamka dhicidiisa ayaa la shardhinayaa fii xaali alqucuudi fadhiga xaaladiisa dhexdiina uu dhaco. Wuxuu yidhi wa aqalu tashahudi tashahudka waxa ugu yaraan badan attaxiyaatu weeyaan, salaam yaala waa lilaahi Ilaahay ha u sugnaadaano.
Lilaahi u sugnaadeen. Salaamun, nabadgelya, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigaanow, waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa dushaada ha ahaato weeyaan, wabarakaatuhu, Ilaahay barakadii dushaada ha ahaato weeyaan. Salaamu, nabadgelya, calaynaa, anaga dushaana Ilaahay ha yeelo, wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommada dushooda Ilaahay ha yeela, cibaadada asaalixiin oo susuuban. Cibaadada saalixiinta waxaa loola jeedaa wahum alqaa'imuun, kuwa istaageen weeyaan, bimaa alladii ladiinana u istaageen calayhim, saalixiinta dushooda ahaa, min alxuquuqina xaal uu ka ahaaday, ma saalixiin la yidhaahda. Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn aan qirayaa, ila Allahu, Ilaahay mooyaan, wa anna Muxammadan, nabigii lama hadbadiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay aan qirayaa. Saas wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Falow aqala haddii bikalimatin uu dhimo min dalika lam yasixa tashahuduhu. Aqalka intaasi hadduu ka yareeyo tashahudkiisa ma ansaxay, kelimada hadduu ka dhimo. Wa akmaluhu, akmalu tashahudi, tashahudka akmalkiisa waxa weeyaan ataxiyaatu, salaanyaalo, almubaarakaatu, ziyaadayaalo, wasalawaatu, yani asalawaatu, salaadiyaal, salawaat alkhamsiyaa loola jeeda, salaadihii shanta ahaa. Aldayibaatu, baqiyaatu asaalixaat, lilaahi, Ilaahay u sugnaadeen waay. Assalaamu, nabadgelya, calayka, dushaada Ilaahay ha yeelo, ayuhannabiyu, nabigaanow weeyaan, waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakaadiisa dushaada Ilaahay ha yeelo weeyaan. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, dushayna Ilaahay ha yeelo, wa calaa cibaadillaahi, addoommada Ilaahay dushooda ha yeelo, cibaadadu assaalixiina oo susuuban. Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaanihi laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay aan qirayaa. Wa alfaaduhu, alfaadu tashahudi, tashahudka alfaadiis, mucayanatun, ti caynooweyso weeyaan, way caynooweyso oo waxaa loola jeedaa falaa yasixu lcuduulu canha ilaa gayriha. Alfaada tashahudka in laga weecdo oo geerkeeda loo weecdo waxa weeye ma ansaxa. Wa yushtaradu, waxaa la shardhinaya, tartiibuhaa, alfaada in la tartiibiyo ayaa la shardhinaya, oo tartiibka haddaan soo ogaanay waa. Fain aqala bitartiibi, fain gayara almacnaa lam yuxsab maa ataa bihi, bal in tacamada afdal. Tartiibka hadduu wax ka dhimo, macnaha uu bedelo wuxuu la yimid, mala xisaabaa. Lam yuxsab maama aladii, mala xisaabaya, ataa musalli bihi, maga uu la yimid. Bal in tacamada, hadduu u kaso, afdala, waaba burayaaba tashahudkaa bura. Wain lam yugayir ilmacnaa, hadduu macnaha bedelaynin waxuu la yimid, ajza'ahu, waa u gudaya. Saasaa loola jeedaa.
Fain lam yuxsin shaksiga hu tashahudka haddii uu hagaajinay, ataxiyaad tartiib maba aqrin karaba, in xaalkiisa aluu sahal ah waa. Wajaba tacallumu, barasho ayaa waajiba. Fain cajaza shaksiga can itacallumi, barasho xaggeeda hadduu ka tabaro, waaba baran waayeba, haa, qof baru waaye mathalan, tarjama, waa fisirinaya, canhu tashahudka xaggiisa, biayi lugatin waay, lugaduu doonuu ku fisirinaya. Maxaa dhacay? Ilaan tashahudka asaga qur'aan ma ah oo mucjiza ma ah, waa iska dikri weeyaan, waa fisirinaya markaas, saas weeyaan. Uma yusallii shaksigu waa salina cala nabiyi ku salina sala allahu calayhi wasalama, nabigu ku salinaya. Wa aqalahu aqalu lwaajibi, waajibka waxa ugu yaraan badan oo nabiga inta lagu salay, inta waajibka wax ugu yar, allaahuma salli calaa Muxammadin waay. Allaahuma ya Allahu alaheeyo, salli naxariisa, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa u naxariisa. Wa akmaluhu akmalulwaajibi, waajibka akmalkiis oo saliga nabiga lagu tiri inta markaa oo ugu akmalsan, macnaha waa ibraahimiyadii ku tilmaamayo. Allaahuma salli calaa Muxammadin waaalihi waay. Allaahuma ya Allahu alaheeyo, salli naxariiso, calaa Muxammadin u naxariiso, wa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisa dushooda ilaa ugu naxariiso, kamaa sii sallayt ilaa aad ugu naxariiso, calaa Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa kortood ugu naxariisto oo kale ugu naxariiso. Wabaarik, ilaahayo barakay, calaa Muxammadin barakay, wa aali Muxammadin barakay, kamaa sidii baarakta ilaa calaa Ibraahim, Ibraahim dushiisa u barakay, wa aali Ibraahim, Ibraahim aalkooda korkoodna u barakayso weeye. Filcaalamiina xalay ahaadeen aad u barakayso weye Ibraahim aalkiisa. Innaka ilaahayo xamiidun maxmuudun, alla mahadin ayaa tahay, majiidun maajidun, alla sharaf leh ayaa tahay. Wayundab waxaa la sunaynaa bacdahu, bacda tashahud, ataxiyaadsiga kadib, adducaau duca ayaa la sunaynaa, bimaa maladina lagu duceysa, yajuusu banaan maaga, min amri diini iyo wadunyaana xaal uu ka ahaaday maaya. Salaada markaad ku jirto, ataxiyaadka markaad bogto, adoo wili salaada ka bixin, inaad ku dhex ducaysato waxa weeyaan sunno weeyaan. Ataxiyaadkaaga waa dhammaystay, ducays wixii Ilaahay kugu ilhaamiyey, saas weeyaan. Adduunyo ama aakhiro waxaad doonta ku ducayso weeyaan. Wa min afdalihi, ducaha kan ugu fadliga badan waxaa ka mid ah allaahumma igfir lii maa qadamtu ah ka mid ah, tanuu ku ducaysanaya macnaha, ilaan waa soo arooray kanuu ku leeyahay. Allaahuma ya Allahu alleeyo, igfir dhaaf, lii aniga ii dembi dhaaf, maa ladigii ii dhaaf, qadamtu aniga aan hormariyey waa, wamaa aladii ladigiina ii dhaaf, akhartu aniga aan gadaal mariyey, wamaa aladii ladigiina ii dhaaf, asrartu ani aan sireystay oo si sir ah aniga aan u sugiyo wax dembi ah waa, wamaa aladii ladiina ii dhaaf, aclantu aniga aan daahiriyey waa, wamaa aladii ladiina ii dhaaf, asraftu aniga aan ku xadgudbay, wamaa aladii ladigiina ii dhaaf, anta adiga Ilaahayo, aclamu allihii og adiga aatay, bihi maga, minii xaggayga allihii ka og aad tahay waa. Anta Ilaahayow almuqadimu aad tahay allihii horumarinayo waay, liman shi'ta waa, qofka doonto waad horumarinaysaa waa, oo fil iijaabi wagayrihi waa, xagga markaasan abuurista. Wa anta adiga almu'akhiru ayaa tahay allihii gadaal marina. Laa ilaaha macbuudna bixaqin ma ahani ilaa anta adi mooyaano. Wayundab waxaa la sunaynaa kownuhu kownu ducaay, ducaa ahaanshihiisii la sunaynaa, aqala mid yaraasho badan uu ahaado, min atashahudi iyo wasalaati, tashahudkii salaada xaggooda ka yaraan badan uu ahaado waa la sunaynaya. Cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama. Uma kadib yusallimu, waa salaamo naqsanaya musalliga. Wa huwa salaamka aruknu lakhiiru weeyaan, rukniga ugu dambeeyo weeyaan. Fa jumlatu larkaani 13 waay, 13 waay, bicadad dumaaniinada waade, dumaaniida iyadoo marka la tirinaya taabicatan, waxaa laga tirinaya macnaha inay raacayso rukniga.
Wahiya dumaniinada, yacni arkaanta anniyatu niyo waay, wa takbiiratu lixraami waa, wa qiraa'atu lfaatixati waa, walqiyaamu rogsi waay lahaa lisalaati loo roogsado, filfarli faralka fiigiisa la roogsado, warukuucu waa, walrafcu kornaqasho waa minhu min alrukuuc, wasujuudu waa, waljuluusu waay bayna sajdatayni la fadhiisto, watashahudu waay alakhiir, wasalaatu cala annabiyi waaye sala allahu calayhi wasalam bacdahu, bacda atashahudi, wasalaamu salaam naqsi waa, salaam waa, waljuluusu fadhi waay lahaa halaatana loo fadhiisto waa, oo tashahudkii iyo salaadii iyo saligii waa. Watartiibu tartiib waay, 13kaas waa. Minhaa waxaa ka mid ah khamsatun oo khamsatu aqwaalinaana ka mid ah waa. Wahiya takbiiratu lixraam weeyaan, wa qiraa'atu lfaatixati weeyaan, watashahudu weeyaan, wasalaatu cala annabiyi weeyaan, wasalaamu weeyaan. Walbaaqi thamaaniyatu afcaalin waay, sideed ficil waa. Wa aqaluhu dhehe, wa aqaluhu aqalu salaami, salaamka waxa ugu yar assalaamu calaykum waay. Assalaamu nabadgelya calaykum dushiina Ilaahay ha yeelo weeyaan. Saasuu yiri waa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa wuquucuhu wuquucu salaami, salaamka dhicidiisiyaa la shardhinayaa fii xaalil qucuudi, fadhiga xaaladiisa uu dhaco, shardhi weeyaan. Wa shuruudu sixatihi, salaamka asixidiisa shuruudadeeda 11, 11 waay. Axaduhaa 11kooda maamalladii bay dukirahu maaga lasoo sheegay. Wathaani midka labaad an yakuuna bilalifi wallaami inuu ahaado waa, an yakuuna assalaamu bilalifi alif iyo wallaami inuu oo macrifo uu ahaado, nakira maya, ma ansaxayo. Salaamun calaykum oo kale maya, ma ansaxaynin sooma, assalaamu calaykum la yidhaah. Wathalis waxa weeye an yaatiya shaksiya bikaafi lkhidaabi inuu la yimaado waa, oo assalaamu calaykum uu yidhaah, calayhim iyo calayhi oo kale uusan oran weeya. Waraabicu waxa weeyaan an yakuuna salaamka bimiimili jamci inuu ahaado waay, oo assalaamu calaykum uu yidhaah ee assalaamu calayka uusan oran weeyaan. Walkhaamisu an yusmica shaksiga nafsahu, salaamka nafsadiisa inuu maqashiiyo waa. Wasaadisu tawaalii kalimatayhi, salaamka labadiisa kelimo in la xiriiriyo waay. Assalaamu kelimo waa, calaykum kelimo kale waa, waa mubtada iyona qabaran weeyaan, hal marnay wadana caan waa. Oo waxaa la diidaa assalaamu uu yidhaah cabaar uu iska maqnaado, kum uu iska yidhahda haddana, taasaa la diidaya. Wasaabicu anlaa yaqsida shaksiga lahu lisalaami gayrahu gayra asalaami inuusan ula qasdin waa. Wathaaminu shardiga sideedaad an yaatiya manka bihi bisalaami inuu la yimaado waay, walxaal uu la yimaado huwa shaksiga mustaqbilu lqiblati uu yahay, qiblada uu qaabishan yahay. Wataasicu shardiga sagaalaad kownuhu salaamka ahaanshihiisa weeyaan bilugati alcarabiyati uu ahaaday cinda alqudrati waa awoodida agteeda. Walcaashiru shardiga 10aad anlaa yaziida shaksiga fiihi fi salaami ziyaadatan inuu ku ziyaadinin waa, ziyaadado tugayiru lmacnaa macnaha bedelaysa, bikhilaafi ziyaadati allatii ziyaadadaasoo laa tugayiruhu aan bedelayn macnaha. Walaxadiya cashara shardiga 11aad allaa yanqusa salaamka inuusan nusqaaminin weeya. Si wacan uba degaa maraabigan sharxan ugu qoraya. Tawshiix markaan akrinayna waan soo qadraynay, tawshiix markaan akrinayna waan soo qadraynay, bejuuriga mau soo qabanayna.
Ka socohe. Waakmaluhu akmalu salaami, salaamka akmalkiis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa saas weeye. Assalaamu nabadgeliyo, calaykum dushiina Ilaahay ha yeelo waay, waraxmatullaahi Ilaahay raxmaddiisa dushiina Ilaahay ha yeelo waay. Multafitan xaal uu yahay musalliga kii milicsanaya can yamiinihi dhankiisa midig milicsanaya, xataa yuraa qaduhu dhafoorkiisa ilaa laga arko milicsanaa, qadku alaymaanu oo midiga. Yanwi musalliga bihi bisalaami alkhuruuji bixid buuna u niyeysanayaa min asalaati laga baxo. Wasalaamu u niyeysanayaa salaam calaa man alla salaam mankoo can yamiinihi musalliga dhankiisa midig ahaaday waa can jihati yamiinihi min malaa'ikatin wa muslimi insin wa jinnin xaal uu ka ahaaday manka malaa'ig muslimiinta oo insiga muslimiinta jiniga ka ahaaday waa. Thumma ukhraa mid kaloo salaama naqsanaya can yasaarihi musalliga dhankiisa bidix wuu salaam naqsanaya, kadalika kalmadkuuri waa, xataa yuraa qanduhu musalliga dhaforkiisa ilaa laga arka qadku al aysaru oo bidixay. Yanwii musalliga bihaa bitasliimati athaaniy waa salaama naqsiga labaad wuxuu u niyeysanayaa assalaamu buu u niyeysanayaa salaamku calaa man dushiisa ahaada mankoo can yasaarihi musalliga gacantiisa bidix xaggeeda ahaa. Minhum min malaa'ikati wa muslimi insin wa jinninna xaal uu ka ahaaday manka. Walma'muumu ma'muumka yanwi ma'muum arradda raddi uu niyeysanaya cala alimaami la radiye biluulaa salaam naqsiga koowaad in kaana ma'muumka can yasaari yasaari alimaami imaamka bixiisa haddii uu joogo waa. Wa bithaaniyati salaamka labaad in kaana ma'muum can yamiinihim imaamka dhankiisa midig hadduu ka jirane wuu la imaanaya. Wayataqayaru man waa qiyaas qaadanaya in kaana ma'muum khalfahu khalfa alimaami imaamka haddii uu yahay. Wayundab waxaa la suneeyaa anlaa yaquuma almasbuuqu kii laga dhaqay inuusan istaagin la sunaynaya ilaa bacda tasliimatay imaamihi masbuuqa imaamkiisa labadiisa salaam noqsa kadib la inuu istaaga suno wey. Fa in qaama almasbuuqa hadduu istaaga bacda tasliimaati salaama naqsi kadib hadduu istaaga tasliimada aluula oo hor jaaza waa banaan tahay. Zaada qiyaamku waa banaan yahay. Aw qablaha uulada ka hor hadduu istaago badala salaatuhu masbuuqa salaadiisa waa buraysaa. In lam yanwi masbuuqa almufaaraqata faaruqow haddii uuna niyeysanin. Walow makatha almasbuuqu masbuuqa haddii uu nigaado bacda salaami imaamihi masbuuqa imaamkiisa salaamaysiisa kadib haddii uu iska nigaado bartii. Wa daala masbuuqa almuktha nagaashahana uu dheereeyo jaaza mukthi waa banaan yahay. In kaana mukthiya mawdica tashahudihi masbuuqa taxiyaadsigiisa booskiisa hadduu ahaa. Laakin yukrahu mukthiga waa la nacaya. Wa ilaa haddii ataxiyaadkiisa booskii uunan ahayn mukthiga badalad salaadda way buraysa. In tacamada masbuuqa haddii uu u qasdo waa juluuska wey. Waligayrilmasbuuqi wuxuu leeyahay bacda salaamilimaami idaalatljuluusi juluuska dheerintiisiyuu leeyahay liducaai liajli ducaai duco daraaddeed ugu dheereeyay. Uma yusallimu geerka wuu salaamaysanaya. Uma yusallimu geerkii mataa waqti salaamo noqsanaya shaa uu doono waa. Walow iqtasara alimaamu imaamka calaa tasliimatin hadduu iskaga gaabsado sallama alma'muumu thintayni ma'muumka laba mar uu salaamo noqsanaya. Wayundabu dikrullaahi tacaala iyo waducaa'u alla sunaynaya siran min sirin.
Caqiiba salaati, salaada ciribteeda markaasina la sunaynaya. Wayusallii musalliga cala nabiyu ku salinaya sala allahu calayhi wasalama awalahu awala ducaa, duaha awalkiisa, wa aakhirahu aakhira ducaa inuu ku salinaya. Wayaltafitu limaamu, waa milicsanaya, lidikrihi waducaa'i, waa u milicsanaya. Fayajcalu imaam yamiinahu, imaamka gacantiisa midig ama dhankiisa midig, ilayhim ila lma'muumiina uu yeelaya. Wayasaarahu, imaam gacantiisa bidixna ilaa qiblati uu yeelaya. Wayufaariqu limaamu musallaahu, makaana dukadkiisa waa faaruqaya, caqiiba faraagihi, imaam faaruqitaankiisa ciribteeda, in lam yakun hama halka nisaa'un, naaga haddiinan joogin. Wayamkuthu lma'muumu, waa nagaana, xataa yaquuma alimaamu, imaamka ilaa uu ka istaago. Waman qof araada doono manka naflan, suna doonay, bacda faraagihi, manka faaruqitaankiisa kadibna doonay, nudiba la faslo, kala bixin ayaa la sunaynaya, bikalaamin, kalaam uu ku kala fasliyo, aw intiqaalin, guurid lagu kala fasliyo aa la sunaynaya. Wa huwa intiqaalka afdalu, mid fadli badan waa. Wa fii beytihi, wa ficlu nafli, nafliga falidiisa, fii beytihi, manka gurigiisa dhexduu ku falo, afdalu, mid fadli badan waay. Fa in kaana musalliga fi subxi, salaada subax dhexdeeda haddii uu ahaado, fa sunnatu waxa weeye an yaqnuta, musalliga inuu qunuudo weeyaan, fi ictidaali rakcati, rakac ictidaalkeeda dhexdii uu ku qunuudo, rakacda athaaniyata ee labaad. Fa yaquulu, wuxuu dhahaa, allaahumma hdinii uu dhahayaa. Saas wuxuu yiri, wa akmaluhu akmalu salaami, salaamka akmalkiis assalaamu calaykum weeyaan. Assalaamu, nabadgelya, calaykum, dushiina Ilaahay ha yeelo, waraxmatullahi, Ilaahay raxmadiisa dushiina Ilaahay ha yeelo, saasuu dhahaya. Multafitan, xaal uu milicsanaya musalliga, can yamiinihi, ee dhinaciisa midig, hum xataa yuraa qaduhu, musalliga dhafoorkiisa ilaa laga arkaa uu milicsanayo weeyaan. Qadku alaymanu oo midgeeyo. Yanwi musalliga bihi bisalaami alkhuruuja, bixid buu u niyeysanayaa, min asalaati laga baxo. Wasalaamu uu niyeysanayaa calaa mana la salaamo manku can yamiinihi, musalliga gacantiisa midig xaggii ahaa, min malaa'ikatin wa muslimiin insin wa jinnina xaal uu ka ahaaday manka dhanka midig wixii ka jira oo malaa'ig ah oo muslimiinta ka mid ah iyo jin muslimiinta ka mid ah inuu salaamo u niyeysanayo ama iska dhalaaqayo. Uma ukhraa, mar labaad u salaamo noqsanaya, can yasaari musalliga gacantiisa bidix xaggeediiyuuna u salaamo noqsanaya, kadalika kalmadkuuri weeya. Saas xataa yuraa qaduhu, musalliga dhafoorkiisa ilaa laga arkuuna milicsanaya. Qadku alaysaaru ee bidixeeya. Yanwii musalliga biha bitasliimati athaaniyati, waa salaamo naqsiga labaad, assalaama, salaam buu u niyeysanayaa, salaamku calaa man, man dushiisa aad, manku can yasaarihi, musalliga gacantiisa bidix xaggeedii ahaa, minhum min malaa'ikatin wa muslimi insin wa jinnina xaal uu ka ahaaday manku weeya. Walma'muumu yanwi ma'muum arradda, radin buuna niyeysanayaa asigan, cala alimaami, imaamkane laga radiyo weeyaan, biluula, salaam naqsiga koowaad, in kaana maamuum can yasaarihi, yasaari limaami, imaamka gacantiisa bidix xaggeeda hadduu taagan yahay weeyaan. Wa bithaaniyatin, wuxuu u niyeysanayaa salaama naqsiga labaad, in kaana maamu can yamiinihi, imaamka gacantiisa midig xaggeeda hadduu taagan yahay sin markuu u niyeysanayo. Wayatakhayaru, musalliga waa khiyaar qaadanaya, yani ma'muum weeyaan, in kaana ma'muum khalfahu, imaamka gadaashiisa hadduu ka jiro weeyaan, hadduu ahaado iska dheh.
Wayundab waxaa la sunaynaa allaa yaquuma almasbuuqu, masbuuqa inuusan istaagina la sunaynaa, ilaa bacda tasliimatay imaamihi, imaamka masbuuqa imaamkiisa laba mar markuu salaamada kadib loo roogsanaya. Fa in qaama almasbuuqu, masbuuqa hadduu istaago, bacda tasliimati, salaama noqsi kadib, tasliimada uula oo hore, jaazu waa banaan yahay. Oo imaamka assalaamu calaykum markuu yiriba bow hore uu ka boodayba, tii labaad ma suginba, waa banaan yahay, jaaz, qiyaamku waa banaan yahay. Aw qablaha, uulada ka hor haddii uu istaago, badala salaatuhu, masbuuqa salaadiisa waa buray. Imaamku intuu assalaamu calaykum tukatu ku dhaaqnubu istaagayba, waa buray salaada. In lam yanwi masbuuqa almufaaraqata, faaruqataan oo niyatulmufaaraqa hadduuna niyeysanin weeyaan dee, hadduu laakiin niyeysan mushkila male. Walow goor makatha almasbuuqu uu nigaado bacda salaami imaamihi, masbuuqa imaamkiisa salaam noqskeeda hadduu nigaado, wa adaala masbuuqa almuktha, nagaashaha uu dheereeyo, jaaza, mugsiga wuu banaan yahay, waa iska fadhin karaa. In kaana mugsiga hadduu yahay mawdica tashahudihi, masbuuqa taxiyaadkiisa booskiisa hadduu yahay waa. Laakin yukrahu, dheeranta waa la kahanaya, yani mugsiga waa la isku mid weeyaan. Wa ilaa haddii mawdica tashahudi uunan ahayn, badalad, salaada way buraysaa. In tacamada masbuuqa aljuluusa, haddii uu u qasdo weeyaan. Waligayrilmasbuuqi wuxuu leeyahay bacda salaami alimaami, imaamka salaama naqsigiisa kadib, idaalatljuluusi, fadhiga dheerintiisa uu leeyahay, waa iska dheerayn karaa fadhiga, liducaai, duca daraadiisana uu u dheereeyo weeya. Uma yusallimu, waa salaamo naqsanaya. Saasuu yiri waa geerka mataa waqti shaac ugu doono salaam naqsanaya. Walow iqtasara alimaamu, imaamka haddii uu gaabsado, calaa tasliimatin, salaama naqsi hadduu ku gaabsado, sallama alma'muumu thintayni, maamuumka laba maroo salaam naqsanaya. Imaamku wuxuu iska yiri hal mar assalaamu calaykum besuu yiri. Adiga laba mar salaama noqsanaysa ya, haddana maaha suno oo faaxisha almukhaalafana maaha, haddana la dhihi maayo taa waa limaa. Wayundabu dikrullaahi tacaala iyo waducaa waxaa la sunaynayaa siran min sirin loo duceys, yacni loo duceys mushkil male. Caqiiba salaati, salaada ciribteeda in la duceysto, Ilaahay la xusa la soo alla yani la sunaynaya oo subxaana Allah 33dii mar, walxamdu lilah 33 mar, wallahu akbar 33 mar, tiyuu ku tilmaamaya macnaha aladkaar bacda salaad sunno wey. Wayusallimu salliya cala annabiyi uu ku sallinaa sala allahu calayhi wasalam, awalahu awala adducaa'i wa aakhirahu aakhira adducaa'i. Markaad ducaysanayso ducada awalkeeda iyo ducada aakhirkeedaba na waad ku salinaysa. Duca intaad nabiga weligaa markaad ducaysanayso, intaadan ducada bilaabin intaadan adiga ducada bilaabin ka hor nabigaad ku salinaysaa calayhi salaatu wasalaam, ducaad bilaabaysaa. Haddana ducaha markaad dhamayso, haddana nabiga saligiis ku khatimaysaa. Maqbuul waay ducadaas, Ilaahay maradina. Waatii nabiga xadiisku uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullu camal ibni aadam maqbuudun ow marduudun ila salaata calaya fa inahaa maqbuulatun qadcan. Waatii nabiga xadiisku uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ibnu aadamka camalkiisa dhammaantii waxa weeyaan waa mid la aqbalayo ama mid la radinayo, labadaas mid leh waa la aqbalaa ama waa la radinaya, ilaa salaada aniga dusheeda lagu saliyo mooye, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Salaada aniga lagu salinaayo Ilaahay waa aqbalaa khilaaf la'aan, Marba Ilaahay ma soo ridinayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya. Marka qof markuu ducaysanayo, Ilaahay rasuulkii saligiisa uu ku bilaabay ducada ka hor, saliga nabana uu ku qatimay, labadii sali oo labada daraf kala yaalo ducaha dhexda ku jiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala saligii geeskan jiray iyo saligii geeskan jiray inuu aqbalo, ducuhii dhexdan yaalay inuusan Ilaahay aqbalin, Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Wuu aqbalaa Ilaahay. Iska fiiri, mar walba adiga aad ducaysanaysid, salinagu ka bilaab. Waxaad ku ducaysanaysid ku ducayso, salinagu ku qatin, haddana khalaas, maqbuul weeyaan. Niyad ku qabo. Wayaltafitu limaamu, imaamka waa milicsanayaa, lidikri iyo waducaa'i waa u milicsanayaa. Markuu dikriga samaynayo iyo markuu ducaha samaynayo, imaamka waxa weeye waa milicsanayaa, asigoona weli mustaqbilulqibla ah. Fa yajcalu imaamka yamiinahu, gacantiisa midig, ilayhi ma'muumiintuu yeelaya, wa yasaarahu, gacantiisa bidix imaamka ilalqiblati uu yeelaya. Afkiisa xilligaas wuxuu ku qaabishan yahay qoraxbax uu ku aadan yahay bari. Wa yufaariqu alimaamu, imaamku waa faaruqa, musallahu, imaamku makaana dukadkiisa u faaruqaya, caqiiba faraagihi, imaamka faaruqitaankiisa ciribteeda, min adikri iyo waducaai waad dikriga iyo ducaha markuu faaruqay waay uu faaruqaya. In lam yakun thama, halkaas nisaa naaga haddaynan joogin waay, ama haddii macna safyaalaha ka dambeeya haddii naaga fafadhiyaan, waa iska fadhina ilaa ay naagaha ka baxaan. Naaga markay wada baxaan kadib iska dhaqaajinaya. Wayamkuthu lmaamumu, waa nigana, xataa yaquuma alimaamu, imaamka ilaa uu ka roogsanayo, ma'muum asaga dhaqaaqi maaha shuu fadhiya. Waman qof araada manka naflan sunadoo doonaya bacda fareegihi, manka faaruqitaankiisa oo salaadiisu markuu faaruqay kadib suno inuu dugto doonaayo, oo weliba isla maxalkow faralka ku dugtay inuu ku sunaysto doonaayo, uunan ka dhaqaaqin, nudiba alfaslu, kala bixin ayaa la sunaynaya, bikalaamin lagu kala fasliyo, aw intiqaalin, guuro lagu kala fasliyo. Ah waad hadlaysaa, isla booskaad ku dukanaysaa marka, ama guuritaanad ka guuraysaa oo inta ku dukanaynin nooha intaad ka dhaqaajinaysaa, intaad tegaysaa macna meesha ma ku dukanaa, intaad ka dhaqaajinaysaa, intaad tegaysaa, ama iska laba talaab hore u qaad ama laba talaab gadaal u bax macna saas wey. Wa huwa intiqaalka afdalu mid fadli badan waa. Wa ficlu sunnati, sunnada samaynteeda, fii beytihi, shakhsiga gurigiisa dhexdii ku sameeyo, afdalu mid fadli badan waay, min ficlihi fi lmasjidi waad, ilaa sunnata aljumca alqabliya iyo wa rakcatay dawaafi wa rakcatay alixraami markii laga soo reebo. Wa ficluhuma fi lmasjid owlaa, mid rana badan waa kuwa masaajidka lagu subinayo. Fa in kaana musalliya fi subxi, fii salaati subxi, salaada subaxa dhexdii hadduu ku sugan yahay, fa sunnatu, sunnada waxa weeye, an yaqnuta musalli, inuu qunuudo weeyaan, fi ictidaali rakcati, rakcada ictidaalka dhexdii uu ku qunuudo, rakcada athaaniyati ee labaad. Fayaquula, an yaqnuta fayaquula, saasuu ku wada asaga. Wuxuu dhahaa musalliga: Allaahuma ya Allahu, Allahayow, ahdinii, Ilaahayow i hanuuni, fii man maca man, man micii Ilaahayow i hanuuni, hadayta Allow aad hanuunisay. Wacaafinii, i caafimaadi Ilaahayow, fii man maca man, man micii Ilaahayow i caafimaadi, caafayta Allow aad caafisay. Watawallanii, Ilaahayow itawalli, fii man maca man, man macooda itawalli, tawallayta Ilaahayow aad tawalisay. Wabaarik lii, aniga ii barakay, fii maa maladii acdayta Allow nii aniga himaaga aad i siisay aytiyaab go-an. Wa fii waqini, iga dhoor, Shara maa maladii sharkiisa iga door qadayta Allow ehe maaga aad adiga xukmisay. Fa innaka Ilaahu taqdii waad xukminaysaa, walaa yuqdaa calayka dushaada ma lagu xukminaayo. Wa innahu shaaniye laa yadillu man man ma dulloowaayo waalayta Allow adiga aad xiriirisay. Tabaaragta Ilaahayo waad sara martay, rabbanaa yaa rabba, yacni waad barakowday, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigiino, wa tacaalayta waad sara martay. Walow zaada musalliga haddii uu siyaadiyo, walaa yacizu man man ma cizoowaayo mankoo caadayta adiga aad la colaytantay hadduu siyaadiyo, fa xasanun mid wanaag badan waa. Fa in kaana qaanid ka dheh imaamana haddii uu ahaado, ataa imaamka bilafdi ljamci yuu la imaanaya kulmiyowga lafdigii. Allaahuma ya Allaahu Allahayow ahdinaa na hanuune ilaa aakhirihi aakhirulqunuuti laga gaaro uu sidaa dhahaya. Walaa tatacayanu hadihi lkalimaatu kalimaadan qunuudkane ma aynoo waayaan ee beddelkeeda waa loola imaan karaa. Fayaasulu qunuud waa xasila bikulli du'aain duco kulligiisu ku xasilaya, wa biaayatin uu ku xasilaa aayadda fiiha aayadda fiiha ducaaun iyo wathanaa'un uu yahay weeyaan, ka aakhiri lbaqarati suuratulbaqara aakhirkeedoo kale waa. Walaakin hase ahaatee haadihi alkalimaatu afdalu mid fadli badan waa. Huma yusallii musalli cala annabiyi ku salina sala allahu calayhi wasalam. Wayundabu rafcu yadayhi musalliga labadiisa gacan koryeelowgooda aa la sunaynaya duuna masxi wajhi musalli wejigiisa masixidiisa koday oo uu sadrihi musalliga laabtiisa masixideeda ka sokay. Wayajharu bihi bilqunuut alimaamu waa ku jahraa. Fa yu'aminu ma'muumun ma'muumna waa aaminsanaya ma'muumkoo yasmacu ma'muumkoo ducaha maqlaaya liducaa'i duco daraadiin uu aaminsanaya. Wa yushaariku ma'muum hu imaam a fi thanaa'i uu kula wadaaga amaanta dhexdii. Wa in lam yasmac ma'muumu ducaa yacni imaam hadduunan maqlaynin qanata waa qunuudaya. Walmunfaridu yusiru munfarid bihi bilqunuuti wuu siraysanaya. Wa in nazala bilmuslimiin muslimiinta qabidooda naasilatun toosoo deganaysa hadday ku degato musiibo qanatuu muslimiintu way qunuudayaan fii jamiici salawaati salaadaha dhammaantooda dhexdii qunuudayaan waa. Allaahuma ya Allaahu Allahayow ihdinii i hanuuni fiiman macman macod i hanuuni hadayta Allow aad hanuunisay saasuu dhahayaa. Wacaafinii Ilaahayow caafimaade fiiman maca man man macoodi caafimaada cafayt Ilaahayow aad caafimaadisay. Watawallanii fiiman tawallayt aa ku jirta. Watawallanii Ilaahayow i tawali fiiman maca man macooda i tawali tawallayt Ilaahayow adiga aad tawalisad weli u noqotay waa. Fii bimacnaa maca weeyaan, fii man maca man weeyaan tilmaam weeyaan. Tabaaragta wabaarik miya barakay Ilaahow lii aniga fiimaa maladii ii barakeey acdaytaniihi magaad isiisa Ilaahayo. Waqinii Ilaahayo iga door shara maa maladigi iga door khalayta Allowhi maaga ad yacni xukmisay weeyaan. Waa cadamu ridaa bihi waa min xaysu kownuhu maqdiyan bian yajcalanii tajcalanii cabdan laka ardaa bima taqdiihi saasa loola jeedaa. Macnaha huwa sharka waxaa waaye cadamu ridaa ridaha oo la waayo waa bihi biqadaa illaahi lagu raali noqdo oo la waayo min xaysu kownuhu ahaanshihiisa maqdiyan u aad midkii la xukminayo shaksiga. Wadaalika bian tajcala Ilaahi ni ani cabdan addoon inaad iga yeeshiidba waaye cabdiga laka adig kuu sugnaaday.
Cabdigu ardaa raali naqasho badan bimaa malidi ku raali naqasho badan taqdii allo himaal aad xukminaysid waa wuxuu Ilaahay kuu qadro oo kuu xukmi inaad ku raali noqotaa la doonaya. Adoonka inuu ku raali noqdaa la rabo. Wax walba oo maqaadir kusoo gaara oo Ilaahay kuu kasa, waxa weeye inaad adiga ku raali noqotaa la doonaya. Say ii soo gaareen waxa say ku dhicinaada dhihina la diidaya, dhahdaa la diidaya. Fa innaka Ilaahayo taqdii waad xukminaysaa, walaa yuqdaa calayka, dushaada waxba ma lagu xukminaayo. Sidaas weeye. Wa innahu shani laa yadillu man ma hoogaayo. Waalayta allo aad xiriirisay, tabaaragta Ilaahayo waad barakowday, rabbanaa yaa rabbanaa rabbi, watacaalayta waa saro martay. Walow zaada musalliga goor uu ziyaadiy. Walaa yacizu man ma cizoobaayo hadduu ziyaadiyo mankoo caadayta Ilaahayow adiga aad la colay dambe. Faxasanun mid wanaag badan waay liwuruudiha wada fii bacdi riwaayaat waa riwaayadka qaar saas ku soo arooray. Walaa yacizu man caadayta uu ku dara. Fa in kaana qaanadka imaaman hadduu ahaada, ataa imaamka bilafdi aljamci kulmiyooga lafdigii uu la imaanaya, lafduljamac uu la imaanaya. Fayaquulu imaam wuxuu dhahaya: Allaahuma ahdinaa uu dhahaya, Allaahuma ya Allah waalahayow, ahdinaa Ilaahayow nahanuwan fii man hadayta wacaafina. Waa kawaad garanaysa warkeeda soo martay le waa ilaa aakhiri ducaai laga gaaro aakhiri lqunuud waa dhihi kartaa, ilaa laga gaaro wuxuu dhahaya. Walaa tatacayanu haadihi tan macti alkalimaat oo kalimaada ah. Fayaxsul qunuudka waa xasila bikulli ducain duco kulligiisa uu ku xasilaya. Qunuudka waa iska duco ku xasilaya iyo wa hanaa'in amaan kulligeed, ka allaahumma ifir lii waad yaa gafuur waa dhihi kartaa. Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow Allaha dembiga dhaaf waa dhihi kartaa. Wa biaayatin wa bikulli aayatin aayad kulligeeda ku xasilaya, bikulli ducain laku cadhab aydu fiiha ayda fiigeedu ducaaun wa hanaaun duco iyo amaan uu dhex ahaaday weeyaan. Ka aakhiri lbaqarati oo kale waay, aamana rasuul ilaa suuradda ka dhamaanta labadaas aayad oo kale waa lagu qunuudi karaa. Samica Allah markaad tidhaahdo, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi, waa iska dhigi kartaa ilaa aad ka dhamaysid qunuudkaa waad qabtaa waa saas weya. Walaakin hase ahaatee haadihi alkalimaatu kalimaat tanna afdal mid fadli badan waa. Walaakin hase haadihi tanti alkalimaatu kalimaadda afdal mid fadli badan waa. Uma yusallimu musalli cala nabiyi ku salina sala allahu calayhi wasalama. Wayundabu waxaa la sunaynaya rafcu yadayhi musalliya labadiisa gacan koriyo looguuda la sunaynaya, duuna masxi wajihi musalli wejiis masixidiisa ka soko iyo wa sadrihi laabtiisa masixideeda ka soko. Macna markaad qunuuda dhamayso gacmaha inaad adiga saas dhahdo oo wejiga aad marsata iyo ama inaad xabadka marmariso iyo may waxa suno maa. Wayajharu bihi bilqunuut alimaamu imaamku waa ku jahraa. Fayucaminu ma'muumun waa aaminsanaya, aamin buu dhahaya. Ma'muumkan yasmacu ma'muumku hu imaamka maqlaay liducaayi wuu aaminsanaya, liducaai waa uu aaminsanaya. Wayushaariku ma'muum hu imaam fi thanaa'i amaanta dhexdeedane waa kula wadaagaya. Wain lam yasmac ma'muum hu imaam haddii uusan maqlaynin libucdin ow samamin, waaba ka fog yaab hadalka imaam ma maqla masaajidkan weyn ama masaajidka ma waa iska caadiyo, laakiin dhegihiisa xoogaa jig ku jira ma maqlaa miya ahaa. Qaanata ma'muumka noocaas ah waa qunuudaya. Walmunfaridu kan kaligiisa dukanaya yusiru munfaridka bihi bilqunuuti waa siraysanaya. Haddii kale aad markaad qunuudayso qalbiga tartiibku allahumma adina fi munadi wacaafina fi tartiibkaaga hooshaada wad, maxaa qaylin halgu yayaabaan lagu soo fiirin adigoo kala duwan dee ku tartarska allaahumma ahdina hadaad tiraahdo waxaa ka qaldan kale lagu dhaa mogtahay saasaa la diidaya. Marka tartiibkaas ka siraysanaysa saas adina lagu mashquulin, ummadna ha mashquulin, waajibkaana guda, saasaa la doonaya. Wa in nazala bilmuslimiina naazilatun musiibo haddii muslimiintu ku degato ha Saasuu yidhi, ka qaxdin wa wabaayin oo kale waa yidhi, abaar iyo imtixaano kale. Qanatuu muslimiintu waa qunuudayaan fii jamiici salawaati, salaadaha dhammaantooda dhexdii ay qunuudayaan, salawaadu cala khamsi oo shan ah. Hadatan markaas muslimiintan Falastiin oo lagu dhegan yahay oo kale, oo had masaajida dhammaan hadda la qunuudaayo intooda badan, hadda arkaysin oo kale naazilo waa oo muslimiinta gaalada ku dhegan yihiin, waa la qunuudaya. Wa yusama qunuudka naasilada ah qunuuta naasilati aa lagu magacaabaya. Walaa yasjudu musalliga lisahwi halmaan uma sujuudayo litarkihi tarki lqunuuti, qunuudka naasilaha markaad adiga hilmaanto waa uu sujuudaa ma dhehaysideed, ma sujuudaysid. Ayaa qunuudkii salaada subax oo raatibka ahaay haddii la iloobo la sahwi loo dhacay kan ma ah yani qunuud naazila la qunuuda isbuucan bilooyinkan waaba hilmaantay maanta. Dee haddaad hilmaantay waa sujuud sahwin ku dhamaystira ma dhehaysid waaya. Ha iska socota le. Baaba maa yufsidu asalaata wamaa yukrahu fiiha wamaa yajib. Wabillahi tawfiiq.